Gadabuurso meelaad joogtaba markaad dagaalamayso, isticmaal in waa in. Waa laba kelmadood oo Carabiya, in waa in. Ciddii fasirkaa garanaysaa way garanaysaa, culimmadu way garanayaan. In waa in ayaan inii soo diraynaa, ku dagaalama. Maanta ahaan, maanta oo Axada, waxaa aan hayaa warkeeda in 2da duhurnimo ama 3 galabnimo markay tahay in Xamar laga soo rarayo ciidamo uu wato ninka la yidhaha Saadiq John ee ina Ismaaciil Cumar Geele inantiisa Haybado la yidhaha qaba ayaa Xamar saaka galabta ka soo baxaya. Warka aan hayno, waxay ka soo degayaan Jabuuti. Ciidankaasi waa ciidanka loogu talagalay ciidanka Jabuuti inay lagu soo daro oo ay dhulkaa qabtaan. Horta dagaal haddii la yidhaah, waa nimanka reer Geedi la yidhaha ayaa yaqaana dagaalka, oo weliba ah reer Guuleed reerka la yidhaah. Geedigan kale imka xaradiyo u badani kuma jiro. Nimanka dagaalyahanka ah waa reer Guuleed. Nimanka la yidhaah reer Guuleed waa nimanku noolaynaya kuna dilaya weliba. Kow, waa niman mataqaanaayey waxyaabaha xunxun ee foosha xulana ka khashaafo oo mataqaanaayey ya qable. Nimanka reer Guuleed la yidhaah qaar baa odhan Ciise abto oo saas u garaya may iyagoo la naabti yahay. Ka soco Caliguran, iyadu de waa reer yaroo weliba isgaranaysa cidda ay yihiin. Ka sii soco reer Kuul, waa niman ilbaxa, qalbiga iyo niyadda ayay ilbax ka yihiin. Horta nimankaasi waa niman saaxiibtinimo yeela leh oo lala saaxiibi karo. Second, reer Geedi xagga dagaalkana ku xigaan. Been baa la isku sheegayaa. Guban State meelay ka shaqaynaysaa ma jirto. Awdal Statena waa kadaalik, ma jirto. Waar inanka laga maqlo waxaas ee Awdal State iyo Guban State, wallaahi bilaahi hala dilo. Ka waxaa la yimaada hala dilo. Waa munaafaq ehlunaara oo inagu dhex jira oo wax kale cid kale u shaqaynaya. Wariyo dowladihii hore aad bay u firfircoonaayeen. Anuu Muuse waan ku eri jiray, ninkii Muuse Biixi oo weliba abtagay ahaa waan ku eri jiray wallaahi, laakiinse geesi buu ahaa. Waa ninka intiisa waa loo qiraa. War waxaaniba ma dheceen maanta hadduu joogo, waxaniba ma dheceen. War hadda war tiimkanow, min fadlakum hurdada ka kaca, min fadlakum hurdada ka kaca, dardar geliya sirdoonkiinana. Maantana waa dhab, waxaa nii sheegaya oo ciidankaa galabtaa lasoo rarayaa, Jabuuti baa lagu soo wadaa. Cadow aan Ismaaciil Cumar Geellahayna Somaliland ma laha. Maanta waxaan duubayaa saddex arrimood. Mid waa digniin degdega degdega oo digniina oo ku saabsan ciidamada Xamar laga soo rarayo maanta. Midna waa duco aan u dirayo Bahabar Muuse oo maanta dagaal ku jirta, saaka dagaal wadda. Midda kalena waa bal Ciisaha dhulka inala degan baan Gadabuurso idiin kala sheegayaa siday yihiin iyo inta ay yihiin ee la doonayo 50% 50 by 50 in la kala qaato. Saddexda arrimood baan ka hadlayaa. Marka hore Bahabar Muuse aan ku horeeyo. Ku dagaalama, in waa in ku dagaalama. Gadabuurso meelaad joogtada markaad dagaalamayso, isticmaal in waa in. Waa laba kelmadood oo Carabiya, in waa in. Ciddii fasirkaa garanaysaa way garanaysaa, culimmadu way garanayaan. In waa in ayaan inii soo diraynaa, ku dagaalama. Guushana Ilaahay hayni siiyo, waa layniga gardaran yahay. Waa nii soo ducaynaynaa, Ilaahay garabkiina ha galo ee dagaalama, iska celiya ragga ah. Taasi waa taawa Bahabar Muuse, intaasaan ku dhaafayaa. Tan kale digniin baan u dirayaa Somaliland. Waxaan uga digayaa dadka reer Somaliland, shacab iyo dowladba, waa la inagu soo maqan yahay saaka. Maanta ahaan, maanta oo Axada, waxaa aan hayaa warkeeda in 2da duhurnimo ama 3 galabnimo markay tahay in Xamar laga soo rarayo ciidamo uu wato ninka la yidhaha Saadiq John ee ina Ismaaciil Cumar Geele inantiisa Haybado la yidhaha qaba ayaa Xamar saaka galabta ka soo baxaya. Warka aan hayno, Waxay ka soo degayaan Jabuuti. Ciidankaasi waa ciidanka loogu talagalay ciidanka Jabuuti inay lagu soo daro oo ay dhulkaa qabtaan. Ujeeddada u weyn ee laga leeyahayna waxa weeyaan in hadhow la yidhaah markay kuwaasi qabtaan AMISOM iyo ATMIS waxaan la yidhaa ayuu Xasan Sheekh saxeexay. UN tana dee waxaaba baashan maxay Midowga Afrikana dee inaanu dhigtay Ismaaciil baa fadhiyo, way saxeexayaan. Sidaa dabeetana ciidanka Ismaaciil Cumar Geelle ilaa iyo Xariirad ilaa iyo buurta wixii kasii jeedo uu ku keeno. Nidaamka uu wadaa waa nidaamka Dowladda Somaliland. Ha ka kacdo fadhiga, ha digtoonaato. Ciidankaad galabtaa lasoo rarayaa, galabtu waa hubaal, waa lasoo rarayaa, Jabuuti ka soo degayaan. Saadiq John ninka laydhaa ayaa wata. Taana intaasaan ku dhaafayaa. Bal Gadabuursow, Ciisaha ma kala taqaani maan umalaynaya. Ciisahaas inala degan Somaliland ayaa nii sheegayaa iyo sida ay kale yihiin iyo dhaqanadooda. Hana u qaadanina inaan dee anuu abti ay yihiin oo noqon fiican usii leeh. Horta Ciisaha dee galbeedkan waxba kaba sheegi maayo, wixii Etoobiya yaalla iyo Jabuuti kuwa yaalla iyo waxba ka sheegi maayo, ma aqaano. Waxaan ka sheegaaba been bay noqoni. Laakiinse Ciisaha deegaanka inala degan, saddexda ree ugaadh ka bilow, waa Geedi, Kuul iyo Caliguran. In yar oo ah Fuurlabe oo xagga Jiri ka soo gasha waa afar. Mamaasan oo nimankaa dee cawlcawlka iyo badarxaanada lagu sheegayaa waa shan. Yuruun oo Toqoshi u badnaa waa lix. Galaan yar oo Toqoshi eriyadeedaah waa toddoba. Quraca loo yacado ka sokeeyo Horoono eri degan yahay waa sideedda reer. Sideedda reer oo Ismaaciil Cumar Geelle 50 by 50 u wado oo Gadabuurso oo dhan leeyahay 50 by 50 loo kala qaato oo madaxweynaha kol 100 laga qaado, waa sideedda reer ee Somaliland degan. Haddana sideeddii reer aan kuu kala sheego dagaalka siday u kala yaqaanaan iyo siday u kala ilbaxsan yihiin iyo siday u kala fiican yihiinba. Horta dagaal haddii la yidhaah, waa nimanka reer Geedi la yidhaah ayaa yaqaana dagaalka, oo weliba ah reer Guuleed reerka la yidhaah. Geedigan kale imka xaradiyo u badani kuma jiro. Nimanka dagaalyahankaa waa reer Guuleed. Nimanka la yidhaah reer Guuleed waa nimanku noolaynaya kuna dilaya weliba. Kow, waa niman mataqaanaayey waxyaabaha xunxun ee foosha xulana ka khashaafo oo mataqaanaayey ya qable. Nimanka reer Guuleed la yidhaah qaar baa odhan Ciise abto oo saas u garaya may iyagoo la naabti yahay. Aniga waxay dhalay ilbixii Isaaqa, yah nimankii xaragada badnaa ee Isaaqa, Sacad Muuse ay dhalay, Bahgoba ay dhashay, ree Cali oo reer Robla ay dhalay. Abtigey waa Baxsane, Ilaahay naxariistii janaa siiye. Yah, Baxsanoo Bahgabada Uronow bay dhalay, Ilaahay naxariistii janaa siiyo. Ciise waxaan ka soo galaa xagga aabbahay oo reer Kul dhalay, ree Idhaba dhalay. Reer Geedi markaa waa sidaa. Reer Geedi oo dhanna Guuleed ka qaado. Haddii dagaal aad ka filatana, nimankaa Guuleed iska eg, kuwa kale waxbaa iska eegin. Ka soco. Caliguran iyadu de waa reer yaroo weliba isgaranaysa cidda ay yihiin. Ka sii soco. Reer Kuul waa niman ilbaxa, qalbiga iyo niyadda ayay ilbax ka yihiin. Horta nimankaasi waa niman saaxiibtinimo yeela leh oo lala saaxiibi karo. Second, reer Geedi xagga dagaalkana ku xigaan. Fuurnaba waa jees yaroo in yaroo halkaa jiri agteeda soo degdegto. Gabadhii fanaanadii, Allah u naxariistay, Faadime Axmed Dimbiil ay ka reerkooga ahoo iyagu mataqaanaaye inta badan laguma arkirin dagaalada. Yuruun reerka la ydhaa waa reer yaroo meelaha Toqoshim lixdooda iyo xoogaa un iska wadan jiray. Waxna ma mudareeyaan, waxna ma dhibaateeyaan, waxna kuu dhibi mayaan. Nimanka Horoona la ydhaah waa niman iyaguna waxay yihiin isyaqaano oo aada isku garanayo, yah, oo xitaa aad moodaba inay ka yara qaboon yihiin reeraha kale. Soo noqo Mamaasan, nimanka degaa Halkaa mataqaanaaye cawlcawlka iyo badaraxaanada iyo meelaha marka laysku wada geeyo, waa reerka ugu xun. Dagaal ma yaqaanaan, reer dagaal yaqaana maaha. Waa reerka ugu cuqdada badan leh. Baalka xoorka la yidhahdo waa taqaaniin. Markaad ku soo baxdo, iska soo horbaxdaan, jirkuu isgeliyaa xoorku, hoostana xuux buu ka yidhaha. Ninka mamaasan markuu qof reer arka, mataqaanaa, Gadabuursiya, hataa hadday 100 saaxiib ahaayeen, jirkuu isgelinaya, xuux buu leeyahay, hoosta ka leeyahay, calooshu xuux ka leeyahay. Waa xumaan halkay ka gaadheen. Dagaalna absolutely ma yaqaanaan nimankaas. Anaa kule, waa xumaanu bay ka shaqeeyaan. Waxaaba shay, hal shay bay ku dheereeyaan, shirqoolladay ku dheereeyaan. Shirqoolka waxaa la yidhaha de waxaa malaha u macallina Ismaaciil, shirqoolka aada u yaqaanaan. Ciisaha dagaalka dadka geliyaa, ragga reerka geliya, Ciise dagaale kaga baxaa waa mamaasankaas. Mamaasankan Etoobiya yeelaanu ma garanayo. Xasanka la ydhaha Fiqiyoniska iyo nimanka waxba kama sheegi karo, aqoonba uma lihi. Laakiinse ciisaha inala yaala ragga ugu xum ee ugu sumaysani waa mamaasanka. Raggan kale de waa la islayn karaa, waana la heshiin karaa. Yah, sidaa kuugu sheegay, Kuul iyo nimankaa reer Kuul iyo reer Gedo, reer Guuloodkaa, reer Guuleedana ka qaado. Ya, intaas waa intay nala taallo weeyaan. Wargada Burso haddaba waxaanu yeelnaa sideeddaa jilib iyo Gadabuursoo dhan 50 iyo 50 ha kala qaataan. Waa fikradda Ismaaciil. 5 sanana madaxweynaha qolo haysa, 5 sanana qolo. Waxaa ma yeelnaa? Waa maya, waxaa ma yeelayno. Guban State wax la yidhaahdaana maba jirto, been baa la isku sheegayaa. Guban State meelay ka shaqaynaysaa ma jirto. Awdal Statena waa kadaalik, ma jirto. War inanka laga maqlo waxaas ee Awdal State iyo Guban State, wallaahi bilaahi hala dilo. Ka waxaa la yimaada hala dilo. Waa munaafaq ehlunaara oo inoogu dhex jiro oo wax kale cid kale u shaqaynaya. Hala dilo. Walaa Awdal State baana shaqaynayn, walaa Guban State baana halkan ka shaqaynayn. Halkan Somaliland baa ka shaqaynaysa, Soomaaliyana kama shaqaynayso. Xasan ninka rabikada iibsaday waa Xasan Sheekh Maxamuud. Ninka qabuuraha faqday waa Xasan Sheekh Maxamuud. Ninka Hawiye barakiciyey waa Xasan Sheekh Maxamuud baan la hadlayaa. Xasan munaafaq baan la hadlayaa ee hungurigee halkaa cunaha u dhacay ee wax walba ii dhiibada un haya. Xasanow, ciidamadaada ha iska soo lugoyn. Ciidankii aad ku soo waday Jabuuti aad leedahay Saylac bay galayaan. Adeer, Balcadoo Xamar intay u jirta la yaqaano ku xoree, Maskiid Cali Gaduud ku xoree, Aadan Yabaal ku xoree, deegaankii Abgaal ku xoree, ya deegaanka weliba laftaada Wacaysle ku xoree. War Wacayslaa la gumaysanaya, Shabaab haysataa. Markaasaad leedahay Ciise waxaan usoo gurmanayaa Saylaca. Been baad isku sheegtay. Annagu Soomaaliyana ma nihin, mana noqonayno. Ya abidkaya ma noqonayno Soomaaliya. Magaca Soomaaliyeed waan u dhalanay, waan wadanaynaa, laakiinse waxaa la yidhaha Jamhuuriyad Soomaaliyeed weligayo dib uguma noqonayno, kamana tirsanaanayno. Dad baa haysta isaaquuni inay Soomaaliya diidan yihiin oy ka go-een. War Sakhaduurba xitaa isagu annagaan rabinba, annagoo Gadabursiya ayaa Soomaaliya doonayn. Ya annagoo Gadabursiyaa Soomaaliya rabin. Wax alla wax naga soo galay, waxaan ku qabnay wax faa'iido leedahay ma jirto. Ya wax alle wax faa'iido leedahay ma jirto. Xasanow, ha nagu soo luguyn. Ciidankaagaa hayso, ciidankaagaa hayso. Waar Habar Gidirey, inankaa Saadiq John la hadla. Habar Gidir, Saadiq John la hadla. Yayna Abgaalkiyuna soo lugoynin, ninkaa la hadla. Somalilaney, waxba la qarin maaye. War meesha hurdada ha laga tooso. Wariyo dowladihii hore aad bay u firfircoonaayeen. Anuu Muuse waan ku eri jiray, ninkii Muuse Biixi oo weliba abtagay ahaa waan ku eri jiray wallaahi, laakiinse geesi buu ahaa. Waa ninka intiisa waa loo qiraa. War waxaaniba ma dheceen maanta hadduu joogo, waxaniba ma dheceen. War hadda war tiimkanow Min fadlakum hurdada ka kaca, min fadlakum hurdada ka kaca, dardar geliya sirdoonkiinana. Maantana waa dhab, waxaa nii sheegayaa oo ciidankaa galabtaa lasoo rarayaa, Jabuuti baa lagu soo wadaa. Cadow aan Ismaaciil Cumar Geellahayna Somaliland ma laha. Xataa Xamar, Soomaalidii Xamar cadow saasaba inoogu maaha. Cadowgeenna koobaad waa Ismaaciil. Ilaahay meel daranha ka tuure. Maanta intaasoo hadalkaygu haa on ku soo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.